Maantana isagaa gartay halkaa ay joogto inuu ku simo, iska wareejiyo duruufo caafimaad la soo gudboonada awgeed. Waa lagu noqday oo waa loo tegey oo waa lala hadlay. Ugu dambeyn waa ka aqbalay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso, ugu mahadnaqo saaxiibkay, walaalkay, Jenaraal Siciid Axmed Maxamed Shoodhe oo aad wada garanaysaan. Markaan xamanaya waxaan idhahdaa kudkudaha waa ka adkaysi badan yihi ninkaas. Cid sir dhab ah u ashtakoota oo tidhaahda ciidanka dibindaabiyu ku hayaa amaanaa khaati bilaahi ka taagan, marag Ilaahay ma aragaan. Maantana isagaa gartay halkaa ay joogto inuu ku simo, iska wareejiyo duruufo caafimaad la soo gudboonada awgeed. Waa lagu noqday oo waa loo tegey oo waa lala hadlay. Ugu dambeyn waa ka aqbalay. Suu sheegay, difaaca iyo horumarinta dalka wixii kaga aadanaa kama uu tegin, waajibkaasina ka hadhi maayo. Waa sarkaal ciidanka ka tirsan, halgamaa ah. Weliba jananadu markay guulaystaan taalooyin waxbaa loo dhisaa dee marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.